Mida siyaasiyiinta iyo ganacsatada Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay islamarkaana ugu baaqay saddexda xisbi ee Somaliland in ay soo xulitaanka xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ee cusub ay soo xulayeen ay aada uga taxadiraan, si markaasi ay u noqdaan xubnaha cusubi kuwa lagu kalsoon yahay oo dhibaatadii hore oo kale aanay u dhicin.
Waxaan ku talin lahaa oon xusbiyada kula talin lahaa oon xukuumadda kula talin lahaa oon baarlamaanka kula talin lahaa, cidda la keenayo marka hore in laga fikiro oo doorashadu aanay naga xumaan. Inta badan doorashada ma naqaano, maalin walba madax ku timayn ri u soo xaraysanaa. Haddaba madax ku tisaa loo arkayo ayaa iyadoo riyaynu soo xaraysanaa, dhibteeday Britain dadkay ku timaadaa, mujtamacay ku timaadaa. Waxaan odhan lahaa dadka la dooranayo marka hore ee lasoo dooranayo, qofku yaanu u soo dooranin balance baa horta lagu soo doortaa iyo xeer dee yaalla oo sharceed baynu u leenahay qofku inuu waarkaa qiyaaskaa u yeeshaa oo uu hadday daa tahay, hadday aqoon tahay, hadday tahay yacni qof dee wanaaggiis iyo sidoo waxbaynu leenahay oo marka hore inoo qorano xeer weeye. Xeerkaa marka hore in lagu baysgareeyo. Laba, in lagu baysgareeyo haddana balanska dadka Ilaahay meesha ku wada abuurtay, riijanna hadday noqonayso xaafado, sidii dee marka horeba loo sameeyey in lagu sameeyo, cidna aan tacaddi lagu samayn. Dabeeto qofku reer haddii reer lagu doono qof wanaagsan laga soo waayi maayo, haddii lagu saleeyo riijan qof wanaagsan laga soo waayi maayo. Waxaan leeyahay marka hore la dooranayo cidda wax soo dooranaysaa waxa weeye waa dadkii jajka ahaa, juurigii weeye, waa dadkii idinkala saarayey. Stakeholderska waxaan odhan lahaa hadday xisbiyada tahay, hadday madaxweynaha tahay, in cidda la keenaya ay noqoto cid munaasib ku ah oo qadiyaddaa sugi karto, idin dhexdhexaadin karto, dhexdii noqon karta oo aan berrita cidna ka soo caban karin. Hore dad Ilaahay yaqaanaha lasoo dooro. Kow, cadaalad. Qofka cadaalad, qofka Ilaahay iyo qofka kala yaqaana ayay ku qurux badantay. Qof Ilaahay iyo qofka kala yaqaano, Ilaahay ina Ilaahay u yaqaano, qofkana qof u yaqaana ayaa idin kala saari karaa. Anugu waxaan ku talin lahaa oon kula talin lahaa xusbiyada oon kula talin lahaa madaxweynaha laftiisa in cidda la soo dooranaya ay noqoto dad u qalma oo kala saari kara oo cadaalad sugi kara. Taasaa meel lagu mari karaa. Dawladda waxaan lahaa cadaalad wax dhaafsiisan oo wax lagu qaban karaa ma jirto, cidday doontaba ha noqoto. Cid aan cadaaladi deeqi karin, cadaaladunba ummadda deeqi kartaa. Qofkaad keenaysaa midaad berrita isku ceelkaan bidana noqon, hadduu Axmed Maxamuud yahay, hadduu Injineer Faysal yahay, hadduu yahay Saleebaan Maxamuud Aadan yahay, hadduu yahay madaxweynaha Daahir yahay, qofku cid isku ceelkaambiya inaanu keenin oonu u keenin markuu keenayo qof isagu uu leeyahay, qof ummadda bara u noqon kara inuu keeno oo tiir dhaxaad ah. Taasaan anugu ku talin lahaa.
Sida laga warqabo, guddigii doorashooyinka Somaliland ee hore ayaa iswada casilay kadib markii xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ay kala noqdeen kalsoonidoodii, kuna tilmaameen in aanay dhex ka noqon karin garsoorka doorashada madaxweynenimo ee soo socota. Maxamed Baarjeex waxaa kale oo uu baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo ugu baaqay inay dhibaatada iyo dagaalka ku beddeshaan wadahadal iyo in ay is-afgarad ku dhammeeyaan, qorigana joojiyaan.
Dhibta ka taagan Soomaaliya lafteedu waa walaaladii dhibaata haysata. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka saaro iyaga laftooda. Waxaan leeyahay walaalahayaatiin, dhibaatadiina ku farxmayno, waxa foolxumay carrada ka jira waanu aragnaa. Waxaanu leenahay wada hadal ku dhammaysta, wada xaajaysta, isu taga. Dhiigu wax allaala wuxuu taraa ma jiro, xabaddu wiil bay dishaa, wiil ma dhasho. Waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad iyo aad baan idinka taxsiinaa dhibta idin haysata ee koonfur haysata, waa midna haysata annagana. Idinkana waxaanu leeyahay dee bukuuran Ilaahay ha idinla qabto, isu tagana iyagana odhan lahaa.
Khadar Maxamed Cakuule,